Wafdi ballaadhan oo hogaaminaya wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland ayaa galabta soo gaadhay caasimadda gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana wafdida socdaalkiisa ay ku wehelinaya agaasimayaal iyo la taliyaal ayaa maalinta berriya shirweyne ballaadhan uga furmi doonaa magaalo madaxda gobolka Sanaag ee Ceergaabo, shirkaasoo lagu qorsheynayo qorshaha 2022-ka iyo weliba qorshaha 5ta sanne ee soo socda. Waxaana markii uu soo gaadhay caasimadda gobolka Sanaag warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Mustafa Maxamuud Cali Bile ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Waxaan halkan hogaaminaynaa wafdi ka socota wasaaradda arrimaha bulshada iyo qoyska. Halkan waxaa maraya 10kii waaxood ee wasaaradda, agaasimayaashoodii iyo la taliyayaashii wasaaradda. Waxaan halkan u nimi gobolka inaan ku daahfurno qorshihii wasaaradda iyo istaraatiijiyaddii wasaaradda, 5 year plankii. Meelo badanna waanu soo maray, iyadoo ay habboon tahay marka aanu qorshaha samaynayno ka hor inaannu xogta dadka helno, maadaama aanu nahay wasaaraddii arrimaha bulshada. Dhul badan baanu soo marnay oo indhaindhayna, xog badan baan sidnaa. Xogtaas ayay noqonaysaa inaannu ku dhisno qorshihii wasaaradda. Gobolka intiina soo dhoweysay, odayaasha, madaxda, dhammaantood waa u mahad celinaynaa. Insha Allah shirkaygu berri wuu furmi doonaa.
Cali Aadan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.